Waxa weye Ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiin kolley cid meel walba waxa weye nabar guudkii lama dhaye. Rag sharaf laa yimi, culimaa timi, dad yacni Ilaahay dartii u soconayaa yimi, laakiin waxaad moodaa wax aanay ogeyn in daacadhada loo gelinayo oo aanay xoogagaalka ahayn oo lagu ceebeynayo laftooda. Waayo xooluhu dee qasab biyaha kuma cabbaan. Haddaad qoorta qabto isagoo raadna cabbi maayo. Saahid Qamaan wuxuu yidhi: "Muslim kuma cabiidsamo walaa madaxa kaa goyni." Qasab isku kay baro laygu ogolaado dee ma soconayso, suuragal maaha. Dadka qasab layskuma baro, wanaag baa dadka laysku baraa. Marka anigu waxaan leeyahay xaaladdu halkaasay maraysaa. Bal ragba dhimayo dhoolay, waxba aniga ii dheer. Aniga waxa isdilaya waa hooyaday ayeydii. Kuwaa maanta sidaa lagu yahay isdilayaa ee sidaa isu dee usxabaalaya waa hooyaday iyo ayeydii. Dee nin hooyadii ayeydii is haystaan, ayeydii hooyo, hooyadii dhashay hooyadii weeye waxay is haystaan. Markaa tala adduun aniga saasay igu tahay. Ragna dee ganacsi iyo macmustar iyo waxbaa laga dayayaa. Aniguna dee waxaan ahay ninkaa dhinacna aan ka badqabin. Marka waxaan ku wanaagsanayn xagga iyagii intii aanu xaggaa iyo qaaxaya joognay ina hebel rag qaaliyaanu ahayn, laakiin la isbarayo hoogni waa la isbartayoo runtii bela dhacday. Yaa waa naloo han weynaan jiray, bela dhacday. Marka imanka bal hadda waxaan damca inaan qolada isdilaysa aan leeyahay intaa aan sheegay weeyaan. Labadaa reer isdilaya waa awoowahay, waa abtigay, waa habarwadaagay, waa in abtigay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xaggiisa uga soo dejiyo naxariis iyo nabadgelyo. Ilaahay baan ka baryayaa. Qoladan maanta meesha joogtana Ilaahay ha u sakhiro, waxay ka qaban karayaan. Laakiin kolley waxaan arkaa runtii inaan la isjeclayn. Meesha waxaa ku jira inaan la isjeclayn, madax aan la jeclayn iyo shacib aan is arki karayn ayaa meesha ku jira. Marka waxa weeyaan dee madaxdiina xaalkeeda waa tanaa, qasab ku qurquri biyaha, neefkuba wuu diiday, xooluhuba waa diidantaa. Waxaan leeyahay waxaan habaari mayno, odhan mayno waxba qaban kari maysa. Ilahay ha idiin sakhiro. Hadalkuna waa runkama rayste. Kuwa xalay baaqayey ee lahaa intaa rag joogo, wallahi kuwa aamusan baa ka daran ee aan weli hadlin. Kuwa aamusan aan weli hadlin baa wallahi ka daran. Waar waxaanu idin leenahay, inamadii dalkaa tihi, dadkii dalka u dhashay baa tihi. Waar kursigii qaranku kala weyn. Ninkii kursi ku dagaalamayow, kursigiyo dadku kala weyn, iscasil bade. Ninkii la diidayow, sharaf saasaad ku leedahay. Ninkaan dadka ogolaynow iscasil, laakiin qasab biyaha ku qurqursiini, sidaasaad sharaf ku leedahay. Annaga dib ku dooran wax kala kaa dhigayna, iscasil kaama rabino oo dadkaaga raac. Laakiin waan ku yoto ayaa kuraa sidaanu ku yoto aynaa ku dhimanaynaa. Dee waa eedaysaan baan leeyahay. Waananu idin habaari doonaa, inaa eedaan baan idinku habaari doonaa. Ka daaya dadka sida ha xoogsanina oo noloshiinni o dhan ha ka dhigina kursigaa ku dagaalamaysaan ee aad dadka ku laynaysaan. Waa ninkii la rabo iska tag oo iscasil, adigu sharaftaada isku casil. Absolutely, siyaasadanu siyaasad maaha. Kow ta labaad, waa raggii dagaalkaba abuuray, dagaalkaba abuuray ee la isku dilayo, raggii jeegaanta gacanta isugu dhiibayey ee dadka kala fogeeyey, siday maanta shirka u yimaadaan? Ee jeegaanta la baxay isu dhiibayey, gacmaha isu dhiibayey, oo say shirka u yimaadaan? Waxay ka qaban karayaan? Inkaar bay qaateene. Waar dadka runta ha loo sheego. Waa hebel oo waa hebel. Waxaan aabbihii cunin ninkii cunayba eede. Ya waxaan aabbihii cunin ninkii cunayba eede. Raggii gacmaha isqabsanaya, jeegaan baanu imaan barra, idinka barra, waa annaga. Oo say shirka u iman karaa? Yay imanin shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ولهذا.